Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ku baaqay in la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in aragtida ah midnimada iyo kala tagga ay ku kala fikir duwan yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in dunida ay aqoonsan tahay Soomaaliya oo kaliya, ha yeeshee Somaliland muddo 30 sano ah ay raadinayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, laakiin aysan jirin ilaa iyo hadda guul ay ka gaareen ujeedkooda. Waxa uu ku baaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in la dardar geliyo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Somaliland, isla markaana guddigii dhab u heshiisiinta ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ay howshooda qabsadaan lana qanciyo Somaliland. Wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaan qabsoomeyn sanadihii u dambeeyay, waxaana tiro dhowr jeer ah fashilmay wadahadalo la doonayay inay dhex maraan, waxaana madaxda Somaliland ay madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay kasoo horjeedaan wadahadalada.